Maalin wanaagsan, magaceegu waa Maxamed Cabdi. Qaybtan barnaamijka Xogaha Dunida waxaynu ku soo qaadanaynaa faa'iidooyinka isticmaalka dubbaha ama bocor guduudka uu u leeyahay bini'aadamka. Waxaana qoraalka barnaamijkan inoo diyaariyey Mahdi Gandi oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax badan ka qora arrimaha cilmiga. Haddaba aan ku bilaabe mirixiliyeedka dubbaha ama bocorgaduudka. Soomaalidu waxay badankooda u isticmaalaan inay ku darsadaan maraqa cuntada, inkastoo ay jiraan meelaha qaar ee Soomaaliya in dad badani ay fahamsan yihiin qaabab kale oo loo isticmaalo. Mirihiisa waxaa loo adeegsadaa qaab kale oo waxaa lagu saloolaa ugu badnaan kuleel dab gaaraya 170 Fahrenheit ama 75 digrii centigrade. Kadibna beerka yar ee ku dhex jira qolofta midhaha ayaa la cunaa ama la shiidaa ama la ridqaa. Waxa uu leeyahay saliid laga helo maadooyinka sinki, magnesium iyo omega 3 oo laga helo duxda iyo oonta malayga ama kalluunka iyo xayawaanaadka qaarkood. Wuxuu la dagaalamaa xanuunka qanjirka ragga ee prostate. Sidoo kale door weyn ayuu ka qaataa caafimaadka haweenka. Midhahani waxay keenaan hurdo fiican iyo caawinta dhadhanka iyo dareenka, dheelitirka xanuunka kaadimacaanka iyo cagaarshowga, ka hor tagga ololka jidhka. Weliba waxa uu qurxiyaa oogada sare dubka jidhka, shaqada wadnaha in si fudud uu u habto dhiigga iyo caafimaadka beerka, kobcinta unugyada jidhka, tamarta ragnimada iyo isagoo yareeya daalka, diiqda iyo kordhinta culayska ilmaha ku dhasha miisaan yar, xafidaadda waxbarashada iyo wixii la mida. Waxaa kaloo mirihiisa ay ka hortagaan qabowga, hargabka iyo daalka. Haddaba midhaha bocorgaduudka waddamo badan oo dunida ka mid ah ayaa ka ganacsada oo dhoofiya, waxaana Ilaahay mahadii ah in waddankeena Soomaaliya uu meelo badan ka baxo, loona baahan yahay in dadkeena Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo faa'iidooyinkiisa.